Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin ka dhan ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, fadeexadda golaha wasiirada oo xoogeysatay, kulanka beri oo indhaha lagu wada hayo, iyo fariin loo diray xildhibaanada golaha shacabka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saxiixay mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli ay u muuqato mar kale in gorodda lagu dhegan yahay Xamse iyo golihiisa wasiirada. Ilawareedyo kala duwan ayaa Dhanka Wararka u xaqiijiyey in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay saxiixeen mooshin culus oo ka dhanna xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Xildhibaanada ayaa mooshinkan ee ka keenay ra'iisul wasaaraha kadib markii uu ka gaabiyey howlaha qaran ee loo igmaday iyo arrimaha hortubinta u leh ee qaranka. Waxaana lagu eedeeyey Xamse iyo xukuumaddiisa inay ku fashilmeen isku haynta dalka iyo adeegidda ummadda Soomaaliyeed. Tirada xildhibaanada mooshinka hadda wadda ayaa aada u korortay, waxaana wararka kala duwan ee soo baxaya ay tilmaamayaan in xildhibaano hor leh oo kasoo kala jeeda Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay hadda ku biireen mooshinka Xamse laga wado. Xildhibaano wax boosa ka waayay xukuumadda Xamse ayaa si cad u sheegay in ay ridi doonaan xukuumaddan, maadaama looga baxay ballanqaadyo hore oo la xiriiray in xilal wasiiro ah la siin doono. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in iyagu wax xil ah aysan ka dooneynin dowladda, balse ujeedkoodu ay tahay sixidda xukuumadda iyo in meesha laga saaro cid walba oo aan u adeegeynin danta ummadda Soomaaliyeed. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, waxayse mar kale u muuqataa in Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ay isdifaac weyn wajahayaan xilli kulanka berito ee xildhibaanadu ay yeelanayaan looga go'aan qaadan doono dhammaanba arrimaha ee mucaaradka iyo sidoo kale mooshinka horyaalla ee baarlamaanka, taasoo guddoonku uu ku qasbanaan doono in xildhibaanada doodooda la dhageysto. Hadda waxaa miiska saaran oo beri lasoo xirayaa, sida xogta la helayo ay tilmaamayso, doodii maalmihii ugu dambeysay xildhibaanadu ay ka yeesheen canshuurta VAT, iyadoo qaraar baarlamaan iyo go'aanka beri soo bixi doona uu noqon doono mid si weyn loo sugayo. Waxaana dooda xildhibaanadu ay daaran tahay in gebi ahaan meesha laga saaro canshuurta VAT oo aan sharciyad haysan, maadaama wasaaradda maaliyadda ay soo baalmartay hay'adihii dowliga ahaa ee loogu talagalay in ay soo marsiiyaan sharcigan si dadka Soomaaliyeed loogu ogo. Dooda xildhibaanada ee hadda VAT ee soo gabagaboobi doonta beri ayaa waxaa xigi doona, sida la leeyahay, dooda mooshinka Xamse xukuumaddiisa iyo sidoo kale in gebi ahaan meesha laga saaro. Xildhibaanada qaarkood oo si toosa ugu tegay guddoomiye Aadan Madoobe mooshinkanna horboodaya, oo ay ka mid yihiin Mustaf Cali Dhuxulow, Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale, ayaa si cad Aadan Madoobe ugu sheegay inay qasab tahay in mooshinka xukuumadda lagu xijiyo ajandaha ee kulanka soo aadan laga doodi doono, maadaama beri lasoo xirayo dooda mooshinka canshuurta, taasoo Aadan Madoobe ku qasbanaan doono yeelidda iyo ka dhabaynta hadallada xildhibaanada iyo go'aanadooda, maadaama isagu uu hoggaanka u yahay baarlamaanka ay ku qasban tahay, waajibna ay ku tahay inuu fuliyo dalabka xildhibaan walba oo golaha ku sugan, maadaama bulsho Soomaaliyeed uu matalayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagu sheedda kore ka eegaya tallaabooyinka ay qaadaan baarlamaanka iyo siday u gacmo qabtaan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, oo markaan rabaa in ajandayaal culus ay hordhigaan baarlamaanka si cod aqlabiyad leh loogu qaado. Arrimaha hortabinta leh ee u diyaarsan Xasan iyo Xamse waxaa ka mid ah sharciga guddiga doorashooyinka iyo dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka axsaabta badan, kuwaas oo ah inta badan waxyaabaha doodda iyo kheyradhaanta ay ka keeneen mucaaradka, baarlamaanka qaarkoodna uu iska diiday. Hase yeeshee hadday u muuqato in xukuumaddu ay baadi goobayso waddadii ay marsiin lahayd shuruucdan si dhaqangal ay u noqdaan, maadaama xilligii la ansixinayay dastuurka ballanqaad loo sameeyey xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sareba. Hadda waxay u muuqataa in ballanqaadkaas aysan ka bixin dhanka Villa Soomaaliya, waana sababta keentay inuu sii cuslaado mooshinka laga wado Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo diray fariin culus oo la xiriirta in berri uu jiro kulanka guud ee xildhibaanada golaha, kaasoo si weyn looga doodi doono dhammaystirka doodii canshuurta VAT oo hadda heer gabagabaa maraysa, maalinta beritana qaraar baarlamaan uu kasoo bixi doono. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa waxay u qornayd: maanta oo Arbaca ah, taariikhduna tahay 28-ka bisha Agost 2024, waxaa jira kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobtu waa Villa Hargeysa, waqtigu waa 9-ka subaxnimo. Mahadsanidin, ayaa lagu yidhi fariintan oo loo diray inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed. Inkastoo ajandaha laga doodayo ay qariyeen guddoonka, haddana ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka waxa ay noo xaqiijiyeen in dooda ugu culus ay yeelan doonaan xildhibaanadu ay noqon doonto dhammaystirka mooshinkii miiska saarnaa ee canshuurta, iyadoo maalinta berito ah kulanka xildhibaanada loogu yeeri doono wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige si su-aalo looga weydiiyo qorshaha canshuurta VAT iyo waxaa loo qorsheeyey in canshuurta lagu bixiyo haddii shacabka laga qaado. Dooda xildhibaanada ayaa noqon doonta mid ka turjumi doonta danaha shacabka Soomaaliyeed, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee koorlaanta u baaqday mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay go-aan ka qaadan lahaayeen arrintan, balse dhanka xukuumadda oo la sheegay in xildhibaanadii ku jiray baarlamaanka ay u yeertay uu u baaqday kulanka, taas oo ka dhigan in guddoonka golaha markan aada isha loogu hayo. Haddii kulanka berri mar kale kooram la-aan uu u baaqdana, waxa ay noqon doontaa ajende kale iyo xaalad kale oo halis gelisa kursiga Aadan Madoobe hadduu ku fadhiyo ee afhayeenka baarlamaanka. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxaase la qiyaasayaa in ay noqon doonto maalin si weyn ee isha loogu hayn doono baarlamaanka, qaraar ka soo bixi doonana ay ka dhur sugayaan min ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka ilaa siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan xoogan ka waday qorshaha xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, fadeexadda golaha wasiirada ayaa sii xoogeysatay xilli Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay ku jiraan bandhig sanadeedka ku aadan 2 sano kadib markii la magacaabay lana dhisay golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay qabaan in xukuumadda Xamse Cabdi Barre wax badan ay qabatay, waxna ay ka gaabisay, balse marka la fiiriyo ay badan tahay inta shay ay ka gaabisay, islamarkaana in ay hadda u muuqato fadeexadooyinkan waaweyn ay hadda hareeyeen xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisa, waxayna tani ka dhigan tahay sababaha ugu weyn oo ay u cuskanayaan xildhibaanada mooshinka iyo dooda culus ee laga keenay xukuumadda, taasoo hadda ah in Xamse uu ku fashilmay dhammaan ajandayaashii u degsanaa inuu hirgeliyo. Dhinaca kale, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa soo bandhigay fadeexad culus oo lagu helay shirkadaha Albayrak iyo Favori oo maamula garoonka Aadan Cadde iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Hantidhowraha ayaa soo bandhigay natiijada shan baaris oo lagu sameeyey hay-adaha dowladda iyo sidoo kale labadan shirkadood oo ah kuwa ajanabi ah. Si waafaqsan sharciyada xafiiska hantidhowrka iyo kan maareynta maaliyadda guud, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu la wadaagayaa dadweynaha natiijada shan baaris oo uu sameeyey kana soo saaray sideed warbixin, ayaa lagu yidhi warbixinta xafiiska hantidhowraha. Hantidhowraha ayaa shaaca ka qaaday in Albayrak iyo Favori aysan soo gudbin warbixinta maaliyadda ee laga rabay si loo ogaado saamiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed ee soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso, ayaa lagu yidhi warbixinta uu soo saaray hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in labada shirkadood ay jebiyeen heshiisyadii ay kula jireen dowladda federaalka, maadaama ay diideen soo gudbinta warbixinta maaliyadda. Saa darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ay kula jireen dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan usoo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeeda soo martay baaris hantidhowr oo madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanadka maaliyadeed walba, sidaa awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuragelin inuu xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhaba loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dowladda federaalka.
maadaama ay labadooduba si joogta ah u jebiyeen heshiiska, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Hantidhowraha Guud ee Qaranka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.